Dhegaystayaasheena qiimaha lahow, kusoo dhowaada qaybtii 13aad ee barnaamijka Taakulo, oo ah barnaamij aan uga hadalna taageerada iyo waxqabadka hay-adaha iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ee ka howlgala qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinkula wadaagnaa xogo iyo macluumaad muujinaya caawinaada iyo taakulaynta joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taakulo waa barnaamij khamiis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aan hadda idinkala hadlayno iyo kuwo kale oo badan.
Toddobaadkan waxaan barnaamijka Taakulo ku falanqayn doonaa.
So as you know, the World Bank has been working in Somalia for quite some time. Education is particularly important because there are so many children that have been not been able to go to school because of COVID.
Marka markaan ku hormaro, annaga caqabadaha iyo aan dareemayno inay gabdhaha ka haystaan waxbarashada waxay tahay mid lamid ah caqabadaha guud ee horta dalka guud ahaan Soomaaliya saaran, maadaama dalku dagaal sokay ka soo baxay, adeegyada waxbarashadu ay iska yar yihiin, fursadda ama wiil ha helo ama gabar ha heshee inuu yihiin fursado iska limited oo iska koobanba.
Codadkaasi aad maqlaysayna, dhegaystayaal, waxay hordhac u yihiin waraysiyo aan la kala yeelanay mas-uul ka tirsan Bangiga Adduunka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, soo wac idaacadda aad barnaamijkan ka dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha ah: sidee sare loogu qaadi karaa tirada gabdhaha Soomaaliyeed ee dhammaysanaya waxbarashada sare, sida dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka Soomaaliya? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Waa hagaag dhegaystayaal, haddaba intaynaan u gudbin waraysyada aan idinkugu hayna barnaamijka, bal Guutaale si kooban ha inoogu dul maro xogta ku saabsan mashruuca sare u qaadidda waxbarashada gabdhaha dugsiyada sare ee uu Bangiga Adduunku maalgelinayo.
Sida lagu ogaaday daraasado dhowaan la sameeyey, waxaa aada u yar tirada gabdhaha Soomaaliyeed ee dhammaysta waxbarashada sare, haddii ay ahaan lahayd kuwa dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka intaba. Arrintan ayaa waxaa sabab u ah baa laleeyahay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso in qaar ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed aysan gabdhahooda u ogolayn inay ka qayb galaan amaba ay aadaan dugsiyada waxbarashada, deegaanada qaar oo aan lahayn amaba aysan ka jirin waxbarashada sare, qoysaska qaar oo aan iyaguna dhaqaale ahaan awoodi karin inay caruurta ay dhaleen wiilal iyo gabdhaba ka bixiyaan qarashaadka waxbarashada, iyo waalidiinta qaar oo gabdhahooda xilli hore u guuriya. Arrimahaas oo iswada biirsaday ayaa waxaa laleeyahay waxa ay keeneen in ay yaraato tirada gabdhaha soo dhammaysta waxbarashada dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka Soomaaliya. Sidaas darteed, iyadoo laga duulaya arrimahaasi, ayaa waxaa Bangiga Adduunka oo kaashanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalku uu bilaabayaa mashruuc weyn, kaas oo laga hirgelinayo dhammaanba gobolada dalka si loo horumariyo amaba loo xoojiyo fursadaha gabdhaha ee waxbarashada hoose, dhexe iyo tan sare intaba.
Dhegaystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo ah barnaamij aan khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino. Guutaalo, waad ku mahadsan tahay faahfaahintaasi kooban ee aadna siisay. Haddaba si aan xog dheeri ah uga helno mashruucan kor loogu qaadayo waxbarashada gabdhaha, ayaan waxaan la xiriirnay Christina Safanson oo ah madaxa xafiiska Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Waxaanan ugu horreyn weydiinay bal inay nooga waranto howlaha iyo mashaariicda Bangiga Adduunka uu ka wado Soomaaliya.
Thank you so much, and thanks for the opportunity to have me here. So as you know, the World Bank has been working in Somalia for quite some time.
Aad ayaad u mahadsan tahay fursadda aad i siisay. Sida aad og tahay, Bangiga Adduunka waxa uu Soomaaliya ka shaqaynayay muddo dheer. Waxaan bilownay inaan ka howlgalno Soomaaliya 2012-kii, waxaana kala shaqeynay inta badan xoojinta hay-adaha dowliga ah iyo xoojinta nidaamka hantidhowrka. Kadib waxaan si tartiib ah u bilownay inaan kala shaqeyno arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee la halmaala dhaqaalaha. Sida aad la socotana, shaqada Bangiga Adduunka waa in la yareeyo sinaan la-aanta iyo saboolnimada ba'an ee ka jirta qaybo ka mid ah dunida. Marka aad Soomaaliya eegtana, waxaa jira howlo badan oo u baahan in la qabto. Markii aan shaqada bilownay, waxay noo horseeday tallaabo muhiim ah Oo bishii Maaj 2020-kii dhacday. Waxay tallaabadaasi naga caawisay inaan ka shaqayno arrimo badan oo markii hore aynan awood u lahayn in aan xallinno. Tallaabadaasi ayaa ahayd in Soomaaliya aysan awoodin inay maalgelin ka hesho hay-adda caalamiga ah ee horumarinta ee IDA sababo la xiriira shuruudaha Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF-ta.
From the International Development Association, IDA. That was because of the arrears to both the IMF and the World Bank.
Marka ma noo sheegi kartaa waxa ay tahay shaqogelinta dadweynaha iyo sababta Bangiga Adduunka uu arrintan ugu arko inay tahay mid mudnaan u leh horumarka guud ee Soomaaliya?
And it's been quite a shift within the World Bank to start thinking much more about the contribution of human capital to growth and poverty reduction.
Arrin muhiim ah waaye in Bangiga Adduunka uu ku lug yeesho karaanka bulshada si kobac guud ugu dhaco, hoosna loo dhigo saboolnimada. Marka karaanka bulshada waa wax isku tegay oo qayb ka ah shuruudaha caruurta. Waxay ka hadashaa nafaqada, helista waxbarasho taya leh. Waxay sidoo kale ka hadashaa aqoonta iyo xirfadaha iyo qorshaha caafimaad ee dadka, si loo garawsado doorka qofka uu ka qaadan karo bulshada iyo qofka in uu bulshada wax wanaagsan ugu yabooho. Waxay waxbarashada muhiim u tahay, waxaan oran karaa, waxay gacan ka geysan kartaa yareynta arrimaha la xiriira colaadda. Waad arki kartaa farqiga dalalka ay ku badan yihiin dadka aqoonta sare leh, kuwaasoo gacan weyn ka geysanaya baabi'inta duruufaha colaadaha. Waxaan oran karaa xilligani la joogo waxbarashada waa muhiim, maxaa yeelay waxaa jiray caruur aada u badan oo aan awoodin inay goobaha waxbarashada tagaan sababo la xiriira halista cudurka COVID.
This particular moment, education is particularly important because there are so many children that have been not been able to go to school because of COVID.
Marka la eego dhinaca waxbarashada, muxuu Bangiga Adduunku muhiim ugu arkaa waxbarashada gabdhaha? Maxayse yihiin mashaariicda haatan socda ee uu Bangiga Adduunku ka wado Soomaaliya?
So specifically on education, so Somalia again has one of the lowest human capital indicators.
Si gaara haddaan u tilmaamo, Soomaaliya waxa ay leedahay mid ka mid ah halbeegyada ugu hooseeya ee karaanka bulshada, waxaana jira sababo badan oo arrinkani keenaya. Mid ka mid ah sababahaasi waa in goobo waxbarasho oo badan la burburiyey xilligii dagaalada sokeeye. Daraasad la sameeyey waxaa lagu muujiyey in 65% tuulooyinka aysan lahayn goobo waxbarasho oo ay caruurta aadaan. Sababta labaad waa tayada waxbarashada oo aada u hooseysa. Macalimiinta tira ahaan waa ay yaryihiin, waxayna badanaa ku sugan yihiin magaalooyinka, taasoo ka dhigan in in badan oo ka mid ah goobaha miyiga aysan waxbarasho ka jirin. Waxaa kaloo jira in macalimiin badan aysan lahayn aqoonta iyo khibradda waxbarasho, iyadoo macalimiin badan aysan markii horeba dhammaysan waxbarashada. Sidoo kale ma jirta lacag badan oo ay dowladda u qoondeysay waxbarashada. In ka yar 5% ayaa miisaaniyadda dowladda waxbarashada oo dhan loo qoondeeyey, halka dalalka kale ay 20% ama ka badan miisaaniyadda dalka ay waxbarashada u qoondeeyaan. Waxbarashada gabdhaha ee Soomaaliya waa muhiim, sababtoo ah gabdhaha waa ay ka fursad yar yihiin wiilasha marka ay timaado waxbarashada, waana sababta aad u aragto in gabdhaha da-da ahaan gaaray waxbarashada dugsiyada sare ay 7.5% dugsiyada sare wax ka bartaan. Arrinta kale ee muhiimka ah oo ay tahay in la xuso waa in ay jiraan tiro yar oo haween macalimiin ah. Marka ay timaado waxaa Bangiga Adduunka sameynayo ee ku wajahan waxbarashada iyo sida aan dowladda uga caawinayno inay adeegyada loo baahan yahay bixiso, waxaa jira mashruuc loogu magac daray Karaanka Bulshada Waxbarashada Soomaaliya. Waa mashruuc lagu gol leeyahay in lagu fududeeyo helista waxbarashada, gaar ahaan dadka aan adeegyada helin, oo ay ku jiraan kuwii aan horay u sheegnay, goobaha miyiga ah iyo gabdhaha. Marka Bangiga Adduunka waxa uu doonayaa in la hubiyo inay jirto sinaan ah helista waxbarasho taya leh.
So the bank is aiming to ensure that there's equal emphasis on the quality of education.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd madaxa xafiiska Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Christina Svensson, oo barnaamijka Taakulo uga warbixinaysay mashruuca Bangiga Adduunka uu ku doonayo in lagu horumariyo waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed.
Guutaalow, dhammaanteenba waxaan wada fahamsannahay in gabdhaha laga gacan bidxeeyo marka ay timaado dhinaca waxbarashada. Waxaadna mar dhoweyd wax ka xustay caqabadaha faraha badan ee gabdhaha Soomaaliyeed uga horgudban inay dhammaystirtaan waxbarashada sare. Hase yeeshee, aan markan u gudubno qeybta dambe ee barnaamijka Taakulo oo uu marti noogu yahay Maxamed Caabi Xasan oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaanan ugu horeyn weydiinay maxay yihiin caqabadaha ay gabdhaha Soomaaliyeed wajahaan marka ay timaado waxbarashada.
Markaan ku hormaro, annaga caqabadaha iyo aan dareemayno inay gabdhaha ka haystaan waxbarashada waxay tahay mid lamid ah caqabadaha guud ee horta dalka guud ahaan Soomaaliya saaran, maadaama dalku dagaal sukay ka soo baxay, adeegyada waxbarashadu ay iska yar yihiin, fursadda ama wiil ha helo ama gabar ha heshee inay yihiin fursado iska limited oo iska koobanba. Oo taasa waxay tahay horta midda koobaad, caqabadda koobaad waa midaas waaye oo wiilasha ayay la qabaan. Sida gaarka ah annaga waxaan dareemaynaa inay gabdhuhu ku tahay waxa loo yaqaano waalidiinta Soomaaliyeed oo gabar iyo wiilba wada dhalay ayaa waxaad moodaa in ay weli ku jira dareen ah gabadhu hadday iskool aad u dirto ood qarash ku bixiso ood wax bartid, macnaa in return wax weyn oo kasoo laabanaya ma jirto. Gabadhu fi nihaaya dugsi sare ka baxaysaa ama jaamacaday ka baxaysaa, dan way iska guursanaysaa, ama weliba midda nasiib lahaa dhammaysaba waxbarashada. Kuwa maba dhammeeyaanoo markay in the middle of education kay ku dhex jiraan ayaa already waxaa ku dhaca ayay waxbarashada ka haraan. Waxbarashadaas marka maxaa cause garaynaya? Waxaa cause garaynaya laba arrimood. Mid waxa waaye gabadha ayaa nolol kale ku biiraysa oo ay guursanaya tusaale ahaan, amase environmentiga oo guriga aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed ay la nool yihiin. Dadka Soomaalida ma wada ahaan, laakiin still dadka gaar ahaan weliba gobolada iyo markaad fiiriso ayaa waxay dareemaysaa in waalidku ay dareen badan u qabaan in wiilku uu baramooso, wiilku inuu jaamacad mustaqbalka aado, wiilku mustaqbalka uu shaqay doonaa, lacaga laga heli doonaa oo familka dib wax ugu soo celi doonaa. Dareen saasa ayaa waalidiinta qaar kamid ku fikirayaan. Gabadha markay aragto in aan dareen weyn laga qabin ama rajo weyn aan laga qabinin in mustaqbalka in return ay wax soo celinayso familka iyo aaba iyo hooyo ku soo celinayso, waalidiinta waxay u badanaysaa dhanka ah inay maskaxdeeda bedesho oo ay fursado kale ka fikirto. Marka fursadaha kale marka waxaa kamid ah inay iska guursato, waxaa kamid ah inay ganacsi yaroo kooban ay dowladda ka shaqaysato, waxaa kamid ah inay waddan ka dhoofto oo ay tiraa tusaale ahaan aniga awalan qalin iyo buugan qat wax ku baramaaye, walba haddaan qurbaha tago, qurbahaas waxaa laga yaabaa inaan siyaabo kala duwan ama qurbaha waxaa ka jirta fursad gabdhuhu iyo wiilashu laga yaaba inay ka fursad fiican kuwaan. Marka xooggood waxay saarayaan marka inay dhoofaan. Marka markaad u fiirsato qoysaska Soomaaliyeed, waxaa arkaysaa gabdhaha iyo wiilashu waxaa boofiska waxa loo yaqaano in la dhoofo ku badan gabdhaha. Waxaan cause garaynaya fursaddii iyo chance-kii inay iskoolka ama jaamacadda kusii dhigataa soo yaraanaya.
Agaasime, marka maxay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dalku sameynayaan si wax looga qabto caqabadahaas haysta gabdhaha Soomaaliyeed?
Dabcan leadershipka labada level ee dowladda, heer federaal iyo dowlad goboleedba, way dareensan yihiin in gabdhuhu ay yihiin inay yihiin door muhiima oo community ka tirsan. Waa ay aaminsan yihiin in caruurta iyo wiilasha gabdhuhu inay fursad islamida ay iskoolka ka helaan oo school enrollmentigu uu noqdo, haddausa 50-50 noqonaynin, inuu wax u dhow noqdo. Had ogta dowladda waxaa target u ah waxaa loo yaqaano 30% oo siyaasaddii lagu saleeyey oo hadda iska noqoto wax iska like role model ah. Waa laleeyahay cala aqali marba haddii gabdhihii la yidhi 30% hala target gareeyo inay siyaasadda ku biiraan, waxbarashadana gabdhuhu 30% ha ku biiraan oo ayadan ha laga dhigo. Marka dowladdu marka caqabadda ugu weyn haysata waxaa waaye weli go'aan rasmi ah oo sharci ah oo dhahaya waa in iskuul kasta oo boqolkiiba intaasna dumarka gabdhaha oo fursadda siiyaa, boqolkiiba intaasna waa inuu siiyaa wiilasha siiyaa, ama uu xuquuq isla eg siiyaa, si raba loo dhiga erayge. Wax sharci ah ama siyaasad guud oo ka yaala ama heer federaal ama heer dowlad goboleed ma jiro. Laakiin waxaa jira waxa loo yaqaano gentleman agreement oo ah in hay-adaha dowladda iyo partnerskana support karayay inay mar walba jecel yihiin lagana hadlo, dowladdana lagu dhiirigeliyo, madaxda dowladduna ay dareensan yihiin in arrinkaas muhiim yahay in dumar in gabdho badan ay iskoolka ka mid noqdaan. Sidaas daraaddeed ayaa waxaad arkaysaa in hay-ado fara badan.
Bangiga uu ka mid yahay inay aad u daraynayaan in gapkaas dumarka haysta lasoo buuxiyo. Marka hay-ada kaloo ayaguna hasoo qabto empower gareeya waa jiraan. Marka doorka maamul goboleedyada, dowladda dhexe ku aadan si arrinka loo xali lahaa, still wuxuu ku noqonaa arrinkii ahaa dakhli xumo iyo dhaqaale xumo, iyo marka in la sameeyo wacyigelin ballaaran oo aad u xoog badan.
Agaasime, wasaaradda waxbarashadu waxa ay Bangiga Adduunka kala shaqeynaysaa mashruuca waxbarashada gabdhaha. Marka maxay yihiin isbedelada uu mashruucani keeni karo?
Horta mashruucan waa mashruuc runtii si gaar ah wasaaradda waxbarashada ugu weyn. Wuxuuna ugu weyn yahay waa mashruuc wasaaradda ku dhow oo dowladda ku dhow oo dowladdu ay fulinayso, in gabadha Soomaaliyeed ee gurigeeda joogta ee aan maanta fursadda haysanin guriga laga soo saaro oo iskoolka la keeno. Waa mashruuc targetkiisu gabadha la soo saaro oo iskoolka la keeno. Wuxuuna ka shaqaynaa 14 degmo oo gobolada oo stateyada Soomaaliya dhan ay ku yaalaan, oo ay kamid tahay Somaliland, ay kamid tahay Somaliland iyo Puntland, Galmudug, Hirshabelle, South West, Banaadir, Jubbaland. Macnaha kulligood waa target garana, weliba si isla eg ah oo isku xuquuq ayuu siinaa. Sababtan maxaa waaye? In degmo kasta iyo tuulooyinka oo ku hareereysan district ku hareereysan. Marka mashruucaanu si gaara ayuu weliba gabdhaha.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Caabi Xasan oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbinno.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasina waxaa noogu eg qaybtii 12aad ee barnaamijka Taakulo oo aan toddobaadkan uga hadalnay mashruuca kor loogu qaadayo waxbarashada gabdhaha ee uu Bangiga Adduunku ka wado Soomaaliya. Tan intaan dib uga kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.